Topican hadda aan ka hadlayno, arrintan Suudaan, dad muslimiina, wadan 56-dii xorriyada qaatay Soomaaliya ka hor oo aad u weyn oo great nation ahaayo, dad aad u tiro badan ay ku nool yihiin oo muslimiin ah oo waqti dheer oo taariikh badanna lahaa. Dee Africa inta badan way soo burburaysay oo waxyaalo badan baa kasoo dhacay oo isla soo soconay oo Cumar Albashiir iyo dowladnimadiisii iyo afgembigiisii iyo meeshii in laga saaray iyo habda ay gebidhaclaynaysay. 2023 April waxaa ka bilowday dagaal ka sokeeya hadda maanta meeshaan marayo. Waa 2023 April. Puntland way joogtay, Boosaasana meesheeday ku taallay. Dowladda Imaaraadka iyo Puntlandna xiriirka hadda maanta ay leeyihiin bay lahaayeen maalinta PMPF iyo ciidanka ay u tababarto, iyo taasina waa xiriirka Soomaaliya oo dhan oo Imaaraadka uu la leeyahay, oo hadda maalmihii u dambeeyay aan arkaynay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo Soomaaliya ay ka caawinaysa debdemisyo magaaladii Muqdisho ee Xamar. Laakiin Puntland waxay ka caawinaysaa wax micnana u leh Soomaalida, hadhowna wax uga harayaan, oo ciidan la tababarayo, la dhisayo, amniga ka shaqaynaya, argixisada caalamiga la dagaalamaya, miro dhalkoodiina uu muuqdo. Marka waxyaalahaas waaweyn, Puntland hadday dal heshiis la gelayso iskalama gasho debdemisyadeeda iyo waxyaada degmooyinkaa ku filan. Degmooyinka Puntland ayagaa waxay leeyihiin sanduuqa horumarinta degmada oo canshuurtana qayb looga jaro, dadkuna ay bixiyaan, dowladnimadana looga jaro qayb. Marka waxyaalahaasaa loogu talagalay, waa dowladnimada dee intay ka horeysaan u malaynaya. Marka Suudaan oo halkaa ilaa iyo soo maraysay dagaalka sokeeye ayuu dhex maray, wuxuu dhex maray saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Suudaan oo laba qaybood ahaa: qaybtan RSF ninkii hogaaminayay iyo qayb la yidhaahdo SAF, Sudan Armed Force. Ma garanaysaa? Labadaas sargaal oo dalkoodii isku haysta oo labaduba Suudaaniyiina, oo qaybna dowlad sheeganaysa, qaybna jamhad ay sheeganayso oo fallaaga ah oo dowladnimada ku haysata. Saasuu usoo socday ilaa maanta meesha uu marayo uu yimaado. Waa naqaanaa dee, dad wax bartay baa nahay, adduunkana soo joogay. Haddee dal haddii dagaal sokeeye ka dhaco, jamhada iyo ay ka dhashaan qolyo fallaagaa iyo dowladnimada iyo isku haysta, gaal iyo muslim cidda ay taageere ka helayaan. Hadde annagu mogta midda kale waaba ka duwannahay adduunko. Dee practical examples baan u haysanaa. Dalkeennii Soomaaliya markuu burburayay, saraakiishii Itoobiya la dagaashay oo dal iyo dhul iyo dad ay isku haysteen ayay maciin bideenoo u tageen markay dowladnimadoodii ka waayeen. Suudaan hadday isdagaasho oo dhexdeeda saraakiisheedu isku baarkiyeyso, Imaaraad iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo Ruush bay ula gelaysaa, waana la yaqaanaa dee. Horta backgroundkaasay horta bahashu leedahay. Imaaraad ma ku jirtaa? Ruush ma ku jiraa? China ma ku jiraa? Turki ma ku jiraa? Arrintaas annagu dee dad shacaba Soomaaliyeed baan nahaye, inta qofku uu soo akhriyey ama uu kala socdo unbuu ka sheegi karaaye. Hadda dee annagu waxaan halkan la soo istaagayno aan dhahayno o arrimahaas intaan ka akhrinay dee unbaa nooga eg inaan doodaha iyaga ku darsano. Taa halkaa markaan uga tago, xagee bay Boosaaso ka soo gashay? Boosaaso waxay ka soo gashay December 2024 markaan bilownay dagaalkii la dagaalanka ISISka baa waxaa bilowday isbiisyada. Waa wada joognay dee annagu, adduunka rag baa ku nool moogta. Halkaanaan wada joognay isbiisya waxaa bilowday: dad baa la laynayaa, dhulkoodii baa la qaadanayaa, dahab baa la guranayaa, Puntland ISIS ma joogto, waa wareeyuu. Isbaysyo fake listeners inta loo samaysto shaydaamayn dee waa halkii shaydaamayn baa bilaabatay. War maxaa jira? Sutii argagixisada aan la dagaalanayo, dalkeenna ay dhibaata ka jidhay, sawmaano iska xaalufino, sutii la isku garab istaagi jira baasha, maxaa jira? Maya, waxba kama jiraan, waa been. Wuu professor dheh, aqoon-yahan dheh, shiikh dheh, shariif dheh, Soomaalidii baa nagu soo rawaxday. Waaba yaabanahay annaga. Waxaan leenahay, warheedha, sawtaa Puntland ay adinku midnimo u taagnaydeen oo Soomaalinimada aa hagayseen oo dastuurkii iyo wixii aa bahalkeenayseen, maxaa khaldan? Marka meesha la iska soo linki garaynayo Dadka halkan jooga ama spaceyada ama Soomaalida ee Facebooka yaacaya hadda wax qoraya ama post garaynaya, dad waxay u badan yihiin dagaaladii sokeeyana ay saameeyeen, basic knowledge-ka ay ka wada maqan tahay, oo macnaha qofku dee formal educationka ilmaha waxaa loogu daraa grade 1, 2, 3, 4, waxaa loogu daraa si uu dadka ula dhex galo, sidee loola fadhiistaa dadka, sidee qalimada loola wadaagaa. Ee haddii gurigaaga aad ku baranaysid dee xisaabaadka lagu barto ilaa grade 4, dee hooyada ama aabaha ama walaalkaabaa ku bari kara moogta, laakiin formal education baa la yidhaahdaa. Marka niyo basiskaas dad badan oo ay ka maqan yihiin baa waxay soo dhexgelinayaan siyaasaddii halkan iyo dastuurkii ay isku haysteen Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddu hogaamiyo, Axmed Madoobe, Somaliland doodeeda, arrimo u dhexeeya Soomaalida dhexdeeda oo business as usual inoo ah ayaa waxaa lasoo dhexgelinayaa adduunyada waxa ka socda. So marka qof walba oo wax bartay ama wax fahmaya ama fahmi kara waxaan wuu garan karaa. So marka waxaan leeyahay horta arrinta halkaasay iska soo dhex galeen, ISISna way naga soo raacday arrintan. Haddaan kusii socdo, ISIS maalintii aan niri waa la dagaalaynaa bay horta sheekadan kow nala tiri. Bisbaysyadii shaydaamaynta ahaa baa dagaalkii Suudaan oo markaasba socdayba wuu socday dee, wuxuu socday 2023, 2024, annaguna 2024 dhammaadkeeda December baan bilownay, ilaa 2025 baan wadnaa. Intaasuu horta nala socdaa annaga, sanadkaasuu nala socdaa hawshani, horeyna umaana arag. Waa ISIS-t. Weliba kaaga darane, maalin kasta oo aan meel ka saarno ama aan ajaanib qabanno, article baa soo baxa. Yuu ka soo baxaa? Qatar funded, Turkey funded, mareeg ah oo Middle East Eye. Marka ayaa soo qaadanaya qolada Xasan Sheikh taageedha, qoladii Nabad iyo Nolol oo Somali Stream whatever baa saa usoo farraqaya, kuwa reer Puntland ah oo Deni ay is haystaan ama kasoo horjeeda. Micnaha waa fahmaysaa, marka waxaan waa garanaysaa. Marka annagu mareegtan horta yaa soo post gareeyey ama yaa space ka furay baan dhahnaa. Dadka ka furay siyaasadooda iyo qualitygooda Soomaalinimada ay ku dhex leeyihiin iyo waxa ay ku soo kordhiyeen ummadda Soomaaliyeed inay ka naxayaan deegaanka iyo in kale aan fiirina. Bala ku ciyaadhay baan dhahnaa, horena waa uga soconnaa. Puntland as a institution dawli ah waxay u jawaabaysaa institution dawli ah oo kale. Ilaa hadda lama hayo dowlad Suudaan oo calaamadeeda shicaarkeeda ku qoran yahay ama official letter ka soo baxday oo hawshaas Soomaaliyada guud ee Puntland ay ka mid tahay dood u qaba whatsoever. Weli lama hayo, single letter lama hayo. Suudaan waxay ku leedahay, for your information, safiir bay ku leedahay Soomaaliya, safiir baa u fadhiya dalka Suudaan. Dalka Suudaanna Soomaaliya safiir baa u fadhiya. Dood isuma qabaan labada dal. Hadday dood qabaan, practical example baan ku siinayaa, Suldaanow iyo akhyaarta kale. Marka badda ka soo caariyey oo Turkidu ay lahaayeen oo ciladii ku timid oo adigu markii dambena la xaliyey oo khalad dhacay baa ku soo caariyey Bareeda. Ciidamada Puntland way ka howlgaleen, way seefgareeyeen, way badbaadiyeen asaga iyo hubkii saarnaa. Wixii shaydaamayn dhacday oo isbiisya dhacay oo xataa dowladdii federaalku ay warqada ka qodhay iyo wasiiradeedii ay shaydaameeyeen Puntland waa la ogaa. Uma jawaabin Puntland, si sharaf leh ugu jawaabto. Waxay tiri ciddii dood qabta markabkan ha u timaado, dukumentiyadiisana ha noo keento, hana soo caddayso. Markii wax soo socda la waayey, dowladdii Turkiga oo sheeganaysay safiirkeedii u fadhiyey dalka Soomaaliya oo dhan iyo dhiligeed la socdaa ka degay Boosaaso, u tegey, warqadahoodii iyo dukumentigoodii bay la soo baxeen, ayagaa sheegtay, waa lagu qoray. Dowladda Puntland waxay tiri nin sheegaa ma dhaafto, markabkaa Turkigaan ku wareejin, dalka Turkiga oo dalweyn ah baan ku wareejinay. Burcadbadeed bay ahaayeen, balaayay ahaayeen, xaggay ka baxday, waa la iska qabsaday. Puntlandna riboodkoodii bay siisay, riboodyaa la kala wareegsaday, warqadaa la kala saxiixday, kadibna waxaa la yidhi bismillahi raxmaan raxiim. Marka hadday doodaasi jirto, tanaan uga ambabaxayaa, war safiirka Suudaan iyo dalka Suudaan iyo dalkii Soomaaliya iyo dowladnimadiisa Boosaaso ha timaado, Ha investigate garaysa arrintan. Lama hayo. Dadka ka naxaya oo aqoon-yahanka iyo professorka iyo shiikha sheeganaya, war Puntland way kuu furan tahay, orod dalkaagii inta tegtid oo aeroboortka tegtid, investigate garee oo la fariiso, soo baar. Laakiin article baa soo qoray, media lagu qoray, bahalkii baa lagu miidiyahan. Fuustooyinka Soomaalidu halkan isku riixaysaa, adduunyadu isku riixaysaa. Imaaraadka iyo Turkiga iyo Qatar oo fuustooyin isku riixaya, mareego ayagoo ay sameeyeen lacaga ku bixinaya, oo dad Turkiyo halkan waxaa arkaysay madaxweynaha Soomaaliya hadduu miitin mucaaradka la galo soo boosti garaynaya, Puntlandna ku eedaynaya dagaalka Suudaan inay ku jirto. Sidee qofkan horta ma Soomaali baa mise waa Turki? Ma garanaysa. Wuxuu ka sheekaynayaa Soomaaliya guul bay gaartay. Wara walaal, hadday guul gaartay, dee Puntland bay u gaadhay Soomaaliyada guusha gaadhay adigu aad ka sheegay, Turki uma gaarin dee. Marka horta wuxuu waa waxyaala noocaas sidaa iskugu dhedhegan, backgroundkooduna waa intaas. Ilaa hadda Puntland xiriirka ay Imaaraadka la leedahay xiriir aad u fiican oo qoto dheer oo ilaa ganacsi ah, oo xataa waagii boqortooyooyinku ay jireen Carabta iyo aan la lahayn adduunyada weeyo. Dee ma aha wax hadda meeshaan ku naalno meel lagu soo gabanayo shalay dhalatay maaha. Adduunyada Carabta iyo caalamka Carabtuna meeshaa kama dhalan haddeertaan. Marka waxaan leeyahay oo anigu aan warkayga kusoo ururinaya arrintaas, xiriirka aan la leenahay xiriir sharaf iyo karaamo leh. Soomaaliya waxay la gashay heshiis military Imaaraadka Carabta oo 2023 oo baarlamaanka la mariyey oo madaxweynaha jamhuuriyadda ku hogaaminayo, inay ka caawiso ciidanka iyo booliiska iyo daraawiishta isteydyada iyo caasimadahooda iyo magaalooyinka ay la hormariso. Xiriirkoodii qotada dheeraa waa ogeyno, waa tii saraakiil looga laayay, waa tii Generaal Gordon xeradii ahayd loo bedelay generaal meesha ku dhintay oo Allah u naxariistee Imaaraati ahaa, oo xiriir aad qoto dheer dee baan dalkeena la leenahay Imaaraadka. Dood marka haddii loo qabo Soomaaliya, horta dowladda lala hadlayana waa Soomaaliya. Haddii Soomaaliya ay dood u qabto, dadka Soomaaliyeed dee oo Soomaaliya difaacayo, wanaageeda ka shaqaynaya, hadday Puntland u arkaan dal kale waa dood kale. Laakiin hadday Soomaaliyada ay raadinayaan ay tahay, waa meelaha uguna horumarsan, Soomaalinimaduna ka jirto, midnimadana difaacaya, dowladnimadana difaacaya. Marka waxaas laga sheekaynayo waa warar kutiro kuteen iyo waxba kama jiraan ah oo Soomaalidii dadkii oo basic knowledgeku ka maqan yahay, ethicsku ka maqan yahay, ayaa siyaasadihii yaryarka ahay oo iyagoo ay isku haysteen oo doodihii dalkeena ka dhex jiray iskula soo guda dhacaya. Warkayga waxaan ku ururinayaa oo aan leeyahay, haddii Soomaalida walaalaha Suudaan ay u qiiroonayaan oo ay islaamnimo ugu cadiifadoonayaan, oo cadiifadaas iyo qiiradaas Soomaalida ay Suudaan wax u tarayso, 30 sanay Soomaalidu balaanbalaysaayoo argagixisa nala joogtaayoo fakri iyo gaajo iyo kala qaybsanaan ku dhacday, cadiifadeenna iyo islaamnimadeenna iyo Soomaalinimadeennu may dalkeenna waxaynoo ka qabato intay Suudaan caawinayso.